Faca ka har waa habaare, faca ha ka harin, waxbaro, ha niyad jebin. Intaan kuma eka waxbarashadu, waxaa jirta waddooyin badan oo wax lagu barta, ha lacag la'aan ha ahaato amba mid qarash ha ahaato. Ha isdhihin intaan ka badan ma sii wadi kartid. Marka niyadda ha ka jebin. Waxaa la yidhaahdaa faca ka har waa habaare, hadalkaas horuu qaata. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku faraxsanahay ardada soo gaartay heer jaamacadeed ee ka timiday hoose, dhexe, sare. Waxaan ku soo dhaweynaya weji furxan iyo farxad. Waxaan leeyahay si qaasa ardada qalinjabinaysa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad waalidiintii soo garab qabteen waxaan leeyahay iyaguna aad ay u mahadsan yihiin. Siduu macallinku sheegay, waxbarasha ma dhammaata, laakiin waxay leedahay isgoysyo leedahay: hakad, hoose, dhexe, sare, jaamacad oo ah heer koobaad, bachelor, master, PhD, sooma? Waxaan leeyahay marka ardada Real aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin, in badan ay soo wadaan, yayna ka caajisa insha Allah waxbarashadooda ha sii gaarsiiyaan ilaa iyo heer jaamacada insha Allahu. Waxaan u soo istaagnay oo halkan u nimid annagoo mas'uuliyiintii jaamacadda Green Hope ah in aan siino scholarship insha Allahu ayaan u ballan qaaday haddii la yidhaahdo iskuulkaas si qaas haddii la yidhaahdo. Midda kale waxaan rabaa ardayga wuxuu wax ku bartaa laba nuuc, ama ha noqdo wiil ama gabar, sida bannaanba waxbarashadu in qofku isku push gareeyo oo isagu isku riixo aqoonta, laakiin uu haysanin dad gadaal ka push gareeya, iyo mid haysta dad waalidiin ah oo soo gaba, laakiin isagoo uunan ahayn nin iswadi kara insha Allahu. Laakiin waxaa wanaagsan markaas haddii la yidhahdo ardaygu inuu soo push gari karo insha Allahu. Haddii la yidhahdo arday la soo riixaa wax ma taro, waxaa ka wanaagsan isagu inuu iskobciyo, ispush gareeyo oo isku abuuro inuu cashaa qofkaas uu gaari karo horumar. Kaas ayaan qaban karnaa insha Allah, una ballan qaadi doonaa in aan wax la qaban doono haddii la yidhaahdo. Waxaan leeyahay marka ardayay, waalidiintii ida soo kobciday, in badan soo watay, ida soo gaarsiiday, waxay laga sugaya inay sii gaartaan meel ka fog meesha insha Allahu. Taasna waa mid calashaan u timaadaan halkan farxadda laga muuqato waa la qaybsan doona insha Allah. Waxaan leenahay hambalyaan leenahay, laakiin waxbarashada ha ka caajiso. U sheegay macalinkiinii u sheegay, haddaad halkan u harto waxaad noqotay mid markaas calashaan gaabiyey, laakiin markaad sii kordhido waxaad noqotay arday ka meel dhal insha Allahu haddii la yidhaahdo. Idinkoo mahadsan waxaad leeyahay waxbarashada sii wada haddii la yidhaahdo. Waxaad heli doontaan dad idin push gareeya, scholarship idin siiya, discount idin sameeya insha Allahu. Intaa waa idin ballan qaadnay, idinkoo mahadsan.
Dhammaan ardayda qalin jabinaysa oo xafladdan xafladooda ay tahay waan salaamayaa, waalidiinta, maamulka yani ay ka dugsiga ka qalin jabinaysan Real iyo marti sharafta kale ee ka socota jaamacadaha. Mar labaad waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ardayda qalin jabinaysa. Nolosha qofka waxbarashada yani intuu ku jiro wuxuu soo marayaa marxalo kala duwan. Waxaan rajeynayaa inaad soo marteen maraaxishii primarygii iyo dugsigii dhexe iyo kii sare, laakiin xaqiiqada jirta waxaa weeye xilligan waa xilliga marka ay noqoto waxbarashada yacni ugu daran, waana xilliga ugu muhiimsan. Waxaa dhici karta qaarkiin inaad ka fakaraysaan haddii Ilaahay yidhaahdo markaad dhamaysaan bachelorka inaad aadaan master. Laakiin waxaan aaminsanahay inuu bachelorku ka muhiimsan yahay, kana dhib badan yahay, kana adag yahay sida dadka aysan u malaynayn inteeda badan masterka. Haddii bachelorkaagu uu hagaago oo ay noqoto in aad qof 4ta sano ama whatever ay noqoto aad qaadanayso aad si fiican u hagaajiso, yani wax ku dhibaya ma laha markay noqoto inaad sii wadato tacliintaada. Su-aasha taagan marka waxa weeye, yani anu waxaan siinayaa talo waalid, taasoo ah tala aan siin jiray carruurta aniga aan dhalay iyo tala aan siiyo carruurta yani inay wax bartaan jecel. Taladaas oo ah waxbarashada yacni laba qaybood wey: waa qayb qofka wax ku baraaya iyo qayb adiga wax baranaya ah. Haddii si walba uu qofka wax ku baraayo uu si wanaagsan kuu baro, adiga aadan juhdi aadan samaynin, meel ma gaaraysa. Waa sidaad u arkaysaan, iyadoo class lagu wada jiro ayaa qaarna A helayaan, qaarna A C helayaan, qaarna F helayaan. Maxaa kala duway? Waa ardayga dadaalka uu subiyey.
Laakiin qaybta muhiimka ah ee annaga nalaga rabo haddaan nahay jaamacadaha waxaa weeye in aan idiin ballan qaadayno waxbarasho taya leh. Su-aasha taagan waxaa waaye, maxay tahay taya leh? Annaga jaamacadda City University waxay caan ku tahay ardayga bachelorka dhiganaya in uusan u dhigin ilaa qof haysta master degree ama PhD haysta ma ahane. Waana go-aanay jaamacadda qaadatay maalintii la aasaasay, sababtoo ah haddii ardaygii hadda soo galay engineering, first engineering ah, ama laga yaabo inuu yahay political science ama uu yahay agriculture, arday hadda ka baxay uu u dhigo, macno ma samaynayso. Bal aniga waxaan ka mid ahay jaamacadda, madaxweyne ku-xigeenkeedaan ahay, akademiyadaan ahay, macallimiinta anigaa hire gareeya. Jaamacaddana ma hire gareeyo macallin not inuu haysto master degree, waa inuu khibrad leeyahay oo uu ka soo shaqeeyey oo waxaan uu dhigayo uu yaqaano. Tayada maxaa kaloo keena? Qalabka wax lagu baranayo. Yacni waa in ay kuliyaddu kasta uu qofka baranayo uu leeyahay labkeedii, hadduu engineering yahay iyo hadduu agriculture yahay iyo hadduu marine yahay iyo haddii uu ninkaas yahay. Marka annaga insha Allahu tacaala waxaan leenahay waxaad ka helaysaan jaamacadda City waxbarasho tayo leh oo u dhammaystiran yahay qalabkeeda iyo macallimiinteeda. Waxay kaloo jaamacadda City unique ku tahay, waxaa la galaa imtixaan qabuul ah. Imtixaankaas qabuulka ah qofkii gala ee ka keensada buundo wanaagsan wuxuu helayaa minxa u dhiganta aqoontiisa. Haddii imtixaankaaga buundadaada ay fiican tahay, waxaad helaysaa scholarship u dhiganta inta ay la eg tahay waxbarashadaada iyo aqoontaada. Ballan waxaa ah haddii jaamacadda ay ku siiso 50% ama 100% ama 30%, whatever ay noqotaba, 4ta sano inaan hal maalin maalmaha ka mid ah aan lagaa ceshanayn. Ardada hadda jaamacadda ugu horreysay naga qalin jabisay, 4 sano, 5ta sano ay joogeen waxay ku dhammaysteen scholarshipkii la siiyey. Anoo soo gabagabaynaya barnaamijkayga, qabuulka marka aad gashid jaamacadda, applicationka bixinaysid, waxa lacag lagaa qaadaya ma laha. Waxaa lagaa qaadayaa keliya jaamacaddu marka ay ku aqbasho ayaa waxaad bixinaysaa feegii qabuulka maaragta. Haddii ay ku tiraahdo jaamacadda kuma aqbalin, fee lagaama qaadanin, meesha hartaa maraysaa. Marka waxaan idin leeyahay dhallinyaroy, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Insha Allahu tacaala dadaala. Waxaan isoo dhaweynaa sacbo furan dhammaantiin. Insha Allahu tacala waxaan idin rajeynayaa mustaqbal wanaagsan.
هدانا به إلى صراط المستقيم وأمرنا بتبيع رؤوف الرحيم ذي الخلق العظيم القائل: أدبني ربي فأحسن تأديبي. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي من على عباده برسالة وجعل لغة الفصيحة العربية لسان مقاله، صلى الله عليه وعلى آله وأتباعه وآله صلاة دائمة بدوامة كاملة بكماله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإني أتكلم موضوعا يتعلق أهمية العلم وفضله وما يتعلق به. فإن مما هو معلوم أن طلب العلم والسعي في تحصيله من أشرف القربات ومن أرفع الدرجات، وبفضل الله تعالى ثم بفضل العلم يعرف الإنسان كيف يعبد ربه عبادة صحيحة، ويعرف كيف يأمر بالمعروف وكيف ينهى عن المنكر، ويعرف كيف يتقي الشر الشهوات والشبهات. ودليل قوله تعالى في سورة مريم: فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا. وقول رسول الله صلى الله عليه وسلم من حديث النعمان بن بشير رضي الله عنه يقول: إن الحلال بين وإن الحرام بين وبينهما مشتبهات لا يعلمهن كثير من الناس، فمن اتقى الشبهات فقد استبرأ لدينه وعرضه، ومن وقع في الشبهات وقع في الحرام، كالراعي يرعى حول الحمى يوشك أن يرتع فيه إلا ألا وإن كل ملك حمى، ألا وإن حمى الله محارمه، ألا وإن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله، وإذا فسدت فسد الجسد كله، ألا وهي القلب. بطلب العلم يكون الإنسان على بصيرة وعلى برهان، وبه يحوز الإنسان فضلا كبيرا بالتوفيق في الدنيا وبدرجات رفيعة في الآخرة. وقال تعالى في كتابه العزيز: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. وإنما يتفاول به ويباشر به أن يرى المرء شبابا ناشطين يسعون في تحصيل العلم، يبذلون أوقاتهم وأموالهم ويتعبون أبدانهم في سبيل تحصيل العلم، وهذه غاية شريفة ومنزلة الحميدة ومنقبة جليلة. بل ذلك يذكرنا بالرعيل الأول من سلفنا الصالح الذين قطعوا أقطارها شرقا وغربا وشمالا وجنوبا، يحصل العلم حتى بلغت همتهم أن يرحلوا شهرا من حديث واحد، ناهيك عن الرحلات المتقطعة دون ذلك. وهذا الأمر أعني السعي والرحلة في طلب العلم قربة عظيمة. فإن الله سبحانه وتعالى لم يرشد نبيه في القرآن العظيم في القرآن الكريم إلا أن يطلب زيادة من شيء إلا من العلم، فقال سبحانه وتعالى: وقل رب زدني علما. لقد حث الإسلام على العلم والتعلم والحرص على ذلك. الأدلة الواردة في ذلك من الكتاب والسنة أكثر من أن يحضر في هذه المقام. فمن الآيات الدالة على ذلك قوله تعالى: شهد الله أنه لا إله إلا هو وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. أمور مشتركة لا بد لطالب العلم منها في جميع طرق التحصيل للعلم، منها الدعاء، ومنها إخلاص في القصد، ومنها اجتناب المعاصي، كما قال الشافعي رحمه الله تعالى شاكيا عن حفظه إلى شيخه، فقال مبين سؤاله: شكوت إلى وكيع سوء حفظي فأرشدني إلى ترك المعاصي، وقال: اعلم بأن العلم نور، ونور الله لا يؤتى لعاصي. إن مثل العلم في البلد كمثل عين عذبة في البلد. وأخيرا أيها الطلبة الكرام والمعلمون الفاضلة ومن حضر في هذه المكان، أقول لكم أن اجتهدوا في العلم جهدا كثيرا، وأن ينفع الله سبحانه وتعالى مما علمنا، ويسأل الله سبحانه وتعالى أن يحبب إلينا الإيمان وبزينه في قلوبنا، وأن يكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، وأن يجعلنا من الراشدين.
حمدا لمن جعل الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إلها فردا صمدا وترا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا، إلها تفرد بالألوهية وبالربوبية وبالأسماء والصفات، إلهي وسيدي ومولاي، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. معاشر الضيوف الكرام، dhammaan martida sharafka oo isugu jiraan waalidiinta, macallimiinta, mas-uuliyiinta madrasada Real, dhammaan ardayda takharujaya.
Waxaa dib ugu laabay halku qaybsi kumaad helin gabay Allah haybad igu siiyey, balse hamigan ka jaray inaan ku haasaa, balse hadal yaran xali ha ku yara sheegay. Hodan oo iskuulkaygii oo halka aad iga mudan tahay, hindisaa kuma awoodo iyo hadal sugaane, balse waa inaan soo hindisaa maase hibraace. Inta hooy aqooneed iyo hadafyo kala duwan Banaadir hal maahay, haddaan hooto sii raaco Riyaal wax loo dhigaa laga helin adduunyada. Hadalkuna sidii loo dhahaa loo xaq dhowraayo, anigoo been ku hadal dil halkuu gabaygu ii haayo. Halyeeyada Riyaalka qalin, halyeeyada Riyaal wada dhigto horeyba loo sheegay, waa dad hindisaa ugu huray aqoonte. Hab wanaag iyo aqoontan ka helnaan kugu xaq dhowraay, mudnaan iyo maqaam sare waxaa inaga mudan macallimiinteena. Sida mayiga oo kale aqoon maaxanayso, macalinka waa mihigaan maadi iyo diini, midkii aqoon nagu mideeyo. Magaca ha jiro Riyaal, magaca ha jiro.
Soo qaybgasheen aad ayaa ku mahadsantihiin kasoo qaybgalyaashiinan aadka u wanaagsan. Waxaan halkan aad iyo aad uga mahad celinayaa, anigoo ka faa'iidaysanaya jaaniska halkan aan ku taaganahay, waxaan halkan aad iyo aad uga mahad celinayaa dhammaan jaamacadihii ka soo qaybgalay meeshaan, anigoona magacooda kala qaadaynin. Midda kale, waxaan halkan aad uga sii mahad celinayaa macallimiinteyda qaaliga ah, anigoo magacooda aanan kala saaraynin. Waxaan si qaas ah u salaamayaa maamulahayga qaaliga ah oo aan magaciisa halkan ka sheegi doono, Ibraahim Cali Kuulow. Waxaan kaloo halkan uga hambalyeynayaa ardaydii kaloo ka soo qayb gashay oo iskuullada kale ah iyo martida kale oo caadiga ah oo ardooyin kale ka mid ah oo iskuullada kale dhigto, ayagana ka soo qayb galay, aad ayaan uga mahad celinayaa. Mahadcelin kadib, waxaan halkan aan u soo istaagay murti iyo maamaah inaan halkan ka soo jeediyo, iyadoo maamahyada koowaad aan dhihi doono: "Ninkuu dilay kuumuu digin, ul aad ku istaagtana ha ka baqin dhawaqeeda, ilaa adigaa jibiyebe." Waxaan kaloo halkaa inaan ka idhaahda aan rabaa, inkastoo ayaa ka yaa lila yaabay microphone ma soo istaagi jirin. Waxaan kaloo halkaa rabaa inaan ka idhaahdo murti iyo maamaha inaan ka soo jeediyo, taasoo ah murtida iyo maamahada waxyaabaha uu ku dhisan yahay afkeena Soomaaliyeed waa murti iyo maamaah.
Sidaas awgeed waxaan rabaa inaan soo koobo anigoo waqtigaygana ka faa'iidaysanayo. Saddex saddex ayay ku sidkan tahay: nin waalan oo aan la xirin, iyo nin jaban oo aan la kabin, iyo nin indhool oo aan la hagin. Midda koowaad, nin waalan oo aan la xirin waa ninka fataalka ee wax ku dheela hantida, lacagta, waxa dhan. Nin fiican ayaa u naqaanaa, laakiin nin fiican maaha, waa nin fataal oo ku dheelaayo wixii qarashaada uu haysto, markaasna waddo fiican uusan marsiinin. Waa ninka waalan oo aan la xirin, waa ninka fataalka, midda koowaad. Midda labaad waa nin jaban oo aan la kabin. Hadda ma aha nin caadi u jabane, waa ninka ka jaban xagga haweenaydiisa. Ninkaasoo ah waa ninka hantidii iyo wixii uu lahaa masruuf markaasi haweenaydiisa aysan sidii la rabay aysan u masruufinoo wixii iyada gaarka oo asxaabteeda ku bixisa. Ninkaas ayaa la yidhaahdaa nin jaban oo aan la kabin. Wuxuuna ka jaban yahay dhinaca xaaskiisa ayuu ka jaban yahay. Ninka indhoolka oo aan la haginna waa ninka jaahilka oo wax badan oo wanaagsan wax ka fahansaneen, waa indhool iyo waxyaabo xun xumaantooda waxna muuse ka fahansano, waa nin indhool oo aan la hagin. Intaas ayaa kusoo gabagabeynayaa maamahayooyinkayga murtay maama, inkastoo maamahayooyinka hadda dib igugu soo dhaceen, laakiin waa i dhaafay jaanis.
Mahad waxaa iska leh Allah oo meeshaan isoo kulmiyey, anigoo nabad qabna, xaafadeena ka soo kacnay, nimaanay goobtan Hotel Ramada. Marka labaad, mahad waxaa iska leh iskuulka Real Primary and Secondary School. Aan nahnay bahda waxbarashada ayaan iskaga tirsannahay. Dhinaca marka laga fiirin waxaa ka nahnay walaalo, maadaama ninka ugu sareeya iskuulka iyo maamulka ugu sareeya ay ka mid yihiin bahda jaamacadda Horseed. Maamulka ugu sareeya boorka markii laga fiiriyo jaamacadda Horseed ayay ka mid yihiin bahda waxbarashada. Waxay ka diyaariyaan MBA master ay wadaan. Markii la fiiriyo maamulka oo ugu weyn yahay iskuulka Ibraahim Cali Kulow, wuxuu ka baxay jaamacadda Horseed. Waa jaamacadda Horseed. Anoo ku hadlaya xafiiska public relationka, madaxa public relationka, maadaama inta badan ummadaas ayaan ku dhex jirnaa, xafiiskeenna wuxuu u furan yahay ardada Soomaaliyeed. Deeqaha waxbarashada aan bixinno iskuulaadka inta badan waa geynaa. Jaamacadda Horseed waxay kale ay leedahay halkudhig ah inuusan ardaysa ugu tagin waxbarashada lacag la'aan. Jaamacadda waxay ku dhisan tahay waa intaas. Hadafkeedu ugu weyn waxay tahay ardayga inuu lacag la'aan waxbarasho ugu tagin. Meeshu waxbarashada lacag la'aan ugu tagi lahay, jaamacadda inay soo dhaweyso oo ay dhahdo lacag la'aan wax ku baro. Waa inta badan qofka waxaa laga fiiriyaa. Jaamacaddana waxay inta badan xoogga saartaa alraaximuuna yarxamuhum arraxmaan. Xadiiskaas ayaan ku dhaqannaa, ayaan inta badan fiirinaa jaamacadda Horseed haddaan nahay. Jaamacadda Horseed markaan ka fiiriyo dhanka xiriirka caalamiga ah, waxay la leedahay afar jaamacadood. Afarta jaamacadood waxay kala yihiin dalka Suudaan, dalka Malaysia, dalka Turkiya, dalka Hindiya. Intoodba waxaa laga diyaariyaa MBA oo master degree ah. Master degreegaas marka full scholarship ma ahan, waa discount, waa sim scholarship, waa 50 iska bixi, 50 jaamacadda dhabar ka saarta. Markii laga fiiriyo dhanka bachelor degree-ga ah, jaamacadda inta badan waxay diiradda saartaa ee muhiimadday u saartaa waxaa ka mid ah ardada liita ee iska bixin karin fee-ga, maadaama magaalada ay ka jirto economic revolution. Kacdoonka ka jira waa ganacsiga. Maanta markaa fiirisa ganacsi ma jiro. Shilinka Soomaaliga ah qadku ka baxay. Waxaan isticmaalna waxaa waaye e electronic. E electronic maadaama isticmaalna, cashkii dollarka ayaa qadka ka baxay. Wax dollar wata maanta markii la fiiriyo ma laga yaabo jeebkeen dollar inay ku jirto, laakiin haddii la dollarka maxaa wadataa? EVC wataa qofka. Waa e economic waay in la isticmaalo electroniga loo yaqaano EVC Plus, e dahab, email, saddexda shirkadood oo la isticmaalo waay. Jaamacadda marka inta badan waxay soo dhaweyn doontaa marka ardayda iskuulka Real. Inta badan 98% waxaan fili doonaa inay nagu soo biri doonaan, maadaama maamulkooda iyo madaxdooda ay ka mid yihiin bahda waxbarashada Horseed. Jaamacadda Horseed maadaama ay ka mid yihiin Waxaan rabnaa marka inay nagu soo biiraan, aan soo dhaweyno, gacmo furan aan kusoo dhawaatiin. Waxaan ii soo dhaweyn doonana waa Ustaad Buulle. Waxaana ka mid ah macallimiinta magaalada wax ka dhiga iskuulaadka primary-ga ama secondary school wax ka dhiga. Maadaama aan ku dhex jiro bahda waxbarashada, marka haddana jaamacada u ceeshimaane waa bahda waxbarashada weli waa ka mid ah. Iskuulaadka weli waa ku dhex jiraa. Sidii aan ugu taqaaneen, waxaa u malaya iskuulka Real maadooyin qaar ka mid ah ayaan ka bixin jiray, macallin aan ka ahay. Waa sida ay u ogeedeen waay ardada form four-ada naqan doona, insha Allah waa wada shaqayn doonaa. Jaamacaddina waa jaamacaddiina waay, qofni ka xigta ma lahan, albaabkaas idinku nii furan yahay, kusoo dhawaada jaamacadda Horseed.
Good morning, all dignified listeners, spectators, my unforgettable classmates and teachers, good humored guests and commendable graduates. Those are politely listening my sweet, fluently speech. I am very much interested to appear ahead of you. It gladdens me to transmit you a greeting which is expressive as Holy Quran, and it is valuable Islamic greeting, peace and blessings of Allah be upon you. After greeting, I would like to talk about topic about education. As we are aware, education is the process by which a person's mind is developed through formal teaching. Education is divided into parts. Formal education is the education that you can get schools, colleges, and universities, and etc. Informal education is the education that you can get the society that you are living with. Finally, be aware that the person without education is a person without future. That is the end of my topic. I am saying to you good day.
Uu ku yidhahdo hore u soco, markaad murugsan tahay inuu ku dhaho waxaan culays malaha, waa laga gudbay, hore ugu soco. So halkan maanta waxaan u joognaa Golden haddaan nahay, wixii warbixin insha Allahu xafiiska jaamacadda iyo warqadaha ay haysataan inay ku filan tahay waa rajayna. Me personally waxaan ahay admissionka jaamacadda Golden ama madaxa admissionka, laakiin haddana maanta waxaan isku celin waayay in la dhaho iskuulka Real qalin jibinaya Kuno iyo tiimkiisa ardadiisa soo baxaya inaan dib uga haraa ilama noqon. Intaan kasoo gudbo, waxaan wadaa hal waano oo keli ah, hal waano ayaan ardayda u wadaa. Taas waxay tahay, nimayahow, inaad bachelor qaadato, inaad shahaado secondary qaadato, inaad master qaadato iyo inaad PhD qaadatahay ma aha muhiim. Waxaa muhiim ah waxa oo dhan waxaa la yidhaha provement, waa caddayn kuu sheegaysa inaad intaasoo sano waxaan soo dhammaysay. Laakiin waxa gudahaada ku jiri doono waa maxay? Waa waxa aad soo baratay. Waxaa rabaa marka hal waano inaan idin siiyo. Waxaan dhammaynay oo waa qalin jibinay ama waa qalin bedelanay mar kasta ha dhihina, laakiin mar walba waxaad qiyaas ka qaadataa waxa cilmi aad heshay ka fikir keliya. Taa waan ahaana idiin siinayaa. Haddeetay ninka xiriiryaha khayr Allah siiye ereyo uu ka dhawaajinaya, xataa qaar ilaa aad xujooyin ardayda ay ku maqan yihiin, kolley maamulka iyo martidan kale waxaa u malayn lama weydiinin, laakiin hal arrin aan ku darsadaan rabaa. Macnaheeda ma aha xujo, cidna ma xujaynaayo, laakiin waxaa la waxaa jira dhaho waa maqasheen kaban kaban jaban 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 kaban kaban jaban, waa la maqlaa maayna. Ma aha xujo oo inaad dhahda laga raba, laakiin macnahay wadataa ya macnaha waa kaban kaban jaban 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 kaban kaban jaban, macnay wadataa. Intaas kee doo inaad noqoto kee dooran lahayd? Inta dadka wada ah kulligood kulli waa leeyahay, laakiin kee jeclaan lahayd? Ma soo wada xasuusto? Ma jaban jabanaa jeclaan lahayd? Ha ah, okay, jaban jaban waxaa waa gudaay. Haye, kaban kaban ka war waa kii la rabo waay, kaban kaban waay. Haye, jaban kabanne ya macnaha waa xoogaa waa taqaanaa sooma wax leedo excellence waxa la dhaho, very good, good, satisfactory iyo waxa loo yaqaano poor. So kii ugu horreeyey muxuu ahaa? Waa gudaay, poor wa. Laakiin xoogaa jaban kaban maxaa waay? Nin waa iska ya haddii lacala kursi meel lagu dhigo lu yidhahday nin ma fariisan karaa?
Haddii la yidhaha op war soo fariiso, it is good, laakiin iska fariiso, iska midri waa dhimataan, laguma jeclo, waa meesha ka tag, meesha ka tag. Marka waxay qurux badan tahay mar walba inay noqoto hee kaban kaban. See ku noqon kartaa? Number one, ta ugu horeysa waa cilmiga. Haddaad lugaha ka go-an tahay, haddaad dhagoolta, haddaad indha lahayn, haddaad cilmi leedahay ka war ya, haddaad cilmi leedahay adeero waa saxan tahay. Adi lugaad qabtaa, caqligaa leedahay, indhaa leedahay, xoogaa leedahay, lacagaad leedahay, haddana maxaa kaa maqan? Cilmiga kaa maqan. Adeero jir ahaan waad kaban tahay, laakiin dhanaa ka jaban tahay, waa dhanka cilmiga. Marka anigu waan ahaan waxaan rabaa inaan kaga tago, niman yahow, aan isku dayin inaan noqono kaban kaban ya. Insha Allah waxaan rajaynaa wixii warbixin ah kolley jaamacadda in badan waa taqaanin, qaarkiina wejiyada in badan waa ugu yaallaan. Marka aad baan haddaan nahay Golden idiin soo dhaweynaynaa.
Guddoomiyaha mu'asasada dugsiga hoose dhexe sare, maamulka, macallimiinta, ardayda, waalidiinta, aqoon-yahanada kale, marti sharafta, saxaafadda, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Iyo jaamacadaha, even jaamacadaha waxa weeye sidaad arkayay, iyagana waa salaanta, waxa weye maadaama education yihiin, marka taasoo raala laga aado jaamacadana waxa way kamid yihiin runtii dadka maanta halkan fadhiyo. Taas markaan kaga baxo, anigoo ku hadlayo alustaad Cali Maxamed Abikar Cali Kabsol, waxaan isku darsaday guddoomiyaha guddiga farsamada midowga daladaha, isla markaasna ah guddoomiye ku-xigeenka dalada waxbarashada Sofel oo ay ka mid yahay iskuulka maanta oo hoos yimaado daladaas. Waa labadaas arrin istaadka waxaa hortiina u taagan yahay. Runtii markaan dib ugu laabto maamulka iyo macallimiinta dugsiga Real oo aan arkayo maanta xafladda qiimaha qaayaha leh, oo xafladda qiimaha ee qaayaha leh aan u jeedno, oo saacadii ama maanta oo taariikhda ay tahay 19-ka bisha tobnaad 2018, oo runtii sida wanaagsan loo soo agaasimay iyagoo isku duuban maamulka iyo macallimiinta iyo ardayda, iyadoo ay tahay xafladda qalinjibinta dafcada shanaad. Bal eeg dafcadii shanaad, waxaad dareemaysaan in hore loo soo maray dafcadii koowaad, labaad, saddexaad, afaraad, shanaad, oo maanta aan u dabaaldegayno. Intaasi dadkii isku mashquuliyey oo isla markaasa isku xil saaray inay iyagu wax bartaan, dadna wax baraan, ma aha wax saaran. Marka awalan waa inaan caddaynaa, aan sheegnaa dadka ka soo qayb qaato waxbarashada oo dadaalka badan muujiyey oo runtii ahmiyadiisa ee maskaxdiisa keentay inuu ummad wax baro oo abaabulo, dhabar adag uu soo sameeyo. Taasi marka ogaada, wax sahlan ma aha. Insaanka hadduu isaga maanta oo ku taamo inuu wax wanaagsan sameeyo oo qalbigiisa gashto oo haddana wixii oo fuli waayeen, Ilaahay ajir buu siiyaa. Laakiin ninkii sameeyey, ku guulaystay oo intaan wax soo waday, waa inay taariikhda xustaan. War taariikh way furan tahay. Soomaalidu waxaa waaya runtii inay ogaato waa taariikhda cid kastoo wax u soo qabatay.
Marka runtii Ustaad Axmed iyo macallimiintiisa iyo maamulka iyo ardayda waxaan leeyahay hambalyo, waxaan leeyahay hambalyo. Runtii waxbaad qabateen, waxbaa qabateen oo wanaagsan. Maanta waa ujeednaa sidaas qurux badan loo fadhiyo ee ardaydii fadhiso oo waalidiinta fadhiso, marti kale fadhiso, iskama imaan. Laakiin Soomaaliya haddaan nahay dhaqan baan leenahay, dhaqan baan leenahay oo ah qofka bini aadam wax qabtay in mar kastaba lagu shukriyo, la ogaado, lasoo bandhigo. Soomaaliya ma ogolo. Laakiin aniga waa sheegaya, cid kastoo wax qabatay, cid kastoo soo dadaashay, annaga waa inaan soo bandhignaa, waana xaq waay. Bal hadda shan dafcada shanaad eeg, haddii shantaas dafcadood lagu dhufto intaas arday, intaas arday iyo iskuulkaasi maamulkiis iyo macallimiintiis ay soo saareen, waa xaqiiq. Marka waxaan leeyahay shukran, hambalyo. Waxaa kaloo marka u galaa aan u mahad celinayaa waalidiinta, waalidiinta carruurta dhashay. Waxaa waaye haddiisan iyagana kaalintooda aysan qaadan lahayn, waxawaa guushaas lama gaari lahayn. Waalidiinta aad baan ugu mahad celinayna. Intaas waxay la shaqeeyahayeen maamulka, maadaama ay yihiin waalidka koowaad, macallinkana uu yahay waalidka labaad. Mar walba waxa waaye waxaa ka dhexeeya xiriir waan shaqeynay. Waalidkan waxaan leeyahay marka iyagana hambalyo, hambalyo. Maanta dafcadii shanaad inay maanta halkaasi ka kala bedelahayaan waqti saana qalan way kala jibihayeen iyo qalankay maanta qalan bedelanayaan. Waxaan rabnaa marka aniga inaan kala education ahaan
Aysan noqon doonin mid daayacda. Waxaan kugu laab qaboojinaynaa inay jiraan jiil ku bedeli doona dadaalkii iyo waddadii aad soo martana mari doona, insha Allah. Aad aad u mahadsan tahay, aad aad u mahadsan tahay. Mirihii iyo dadaalkii aad soo bixisay ma dayacmi doonaan biidni Illahi alkariim. Mar kale aad aad u mahadsantihiin. Dabcan waxaan ka socdaa jaamacadda Kownayn ee ka mid ah jaamacadaha dalka ku yaalla, gaar ahaan gobolka Banaadir. Ma rabo inaan ku dheeraado Kownayn iyo waxqabadkeeda. Dabcan ardadii nasiib u yeelata inay nagu soo biiraan ama na soo doorta, jaamacadda xarumaheeda qaybaheeda admissionka way u furan yihiin. Kownayn intaasaa lagu gudbaa. Ardayda qalin jebinaysa waxaan rabaa in aan laba dardaaran siiyo oo muhiim u ah noloshooda iyo guusha ay hiigsanayaan. Midda koowaad waxa waaye, maanta waxaa ka qalin bedelinaysiin marxaladda dugsiga sare, waxaad u gudbaysiin marxaladda heerka jaamacadeed. Guusha aad gaari doontid ama aad ku taamaysid laba asal u ah, laba asal u ah. Midda koowaad waxay tahay sida iyo qaabka aad Ilaahay ugu xiran tahay. Waxay qayb ka tahay guusha berri ka maalin aad gaari doonto. Haddaad gacanta midig ku hayso diinta Ilaahay, cibaadada, wax walbo Ilaahay kaaga baahan yahay, waajib kugu ah, iyo sunanka Ilaahay noogu sheegay Qur-aankiisa iyo kitaabkiisa, hadduu ardayga gacanta midig ku hayo, dabcan ardaygaasu waxaa u dhow guushiisa inuu gaaro, midda adduunyo iyo mid aakhiraba labadaba. Marka ardayda waxaan kula dardaarmayaa inay gacanta ku haystaan kitaabka Ilaahay, Alla ka cabsiga inay xoojiyaan. Waxaa ku xiga stepka labaad oo guushada waa imaanaysa. Intaas markaa samaysid waa imaanaysa step two. Wax walboo dunawiya markaad qabanaysid, haddaad ka hormarisid hal jusoo Qur'aana, laba salaadood sunna, haddaad ka hormarisid, everything will be easy for you, insha Allah. Wax walba way ku fududaan doonaan. Marka taas waana wax practical loo soo sameeyey, dad horena ay soo tadbiiqiyeen oo la arkay. Haddaad aragtid dad Nolosha ku guulaystay ama adduunyada meel fiican ka gaaray, aakhirana rajo fiican ka leh, waa dadka sida tooska Ilaahay ugu xiran. Marka waxaan rajaynayaa inaad noqotiin kuwii Alla si toosa ugu xirnaada, camalka adduunyo iyo waxaad hami u leedihiinna Ilaahay wuu inii sahli doonaa. Midda labaad oo qayb ka ah guushaadu waxay tahay waalidka sidaa ugu xiranta. Waalidka wuxuu ka yahay qayb weyn guusha aad gaari doonto. Hooyo baari muu tahay, aabbo baari muu tahay, mase duqa iyo duqda ayaa afkaa ka soo yeeray? Waxaa jirta halaatha maxduuruun, waxaa la yidhaha saddexda nasiibka leh oo adduun iyo aakhiraba ku liibaanay. Waxaa ka mid ah man rabba waalidayhi qabla an yufaariquuhu, qofkii labadiisa waalid baari u noqda intaysan faarujin oo caalamkan aan ku noolnahay aysan ka tegin. Hooyadaa kuwaa duqowday, aabbahaa kuwaa duqoobay, haddaadan sabab ayaga ay leeyihiin aadan janno ku gelin, adduunyana waxna kuma taalo, aakhirana waxba badan kaama horreeya. Waxaa ka mid ah dadkaas nasiibka leh man radaa rabbahu qabla an yalqaahu, qofki Ilaahay uu raalli ka noqdo intuusan la kulmin. Qof walba Ilahay hortiisuu tegi doonaa, maxkamadda Ilaahay ayuu mari doonaa.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Hodan Cabdisalaam Cilmi, waxaana kamid ah dufcaddii afaraad ee Real Primary and Secondary School. Waxaa u mahad celinaa dhammaan marti sharafta, gaar ahaan waxaa kaloo mahad celinaa ardaydii, waxaan u hambalyeynaa ardayda ka qalin jebisay dufcadda shanaad, gaar ahaan waxaa u hambalyeynaa maamulka iskuulkayga Ibraahim Cali Kuulow. Waxaan kaloo u hambalyeynaa dhammaan ardayda dufcadihii ugu horreysay, dufcadihii dambe uga dambeysay. Waxaa kaloo waaninayaa ardayda, haddaan aan wanaagsanaan lahayn heerkaan maan soo gaartay, iskuulkeena ma uusan yeelan dufcaddii koowaad, labaad, saddexaad, afraad iyo shanaad ma uusan yeelan lahayn. Waxaa kaloo hambalyo iyo bogaadinu diraa waalidiintii lagu soo dadaalay iyo hadda ardayda kaloo qalin jebinaysa iyo dhammaan macallimiinteena oo waqtina soo siisa. Waxaan kaloo meesha macallinteeda maanta uga jeeday Ustaad Yuusuf, inkastoona kuwa kale u jeedan u hambalyeena. Waxaa leeyahay ustaadkeeda inkastoo hal sano ka iga kaa dambeysay. Waxaa kaloo gudoomiyaha iskuulka yaan ilaabin, Axmed Taajir, waxaan leeyahay hambali ustaad. Waxaa kaloo u hambalyeena dhammaan marti sharafta jaamacadaha, gaar ahaan jaamacaddeeda haddaan dhaho jaamacaddeeda Salaam, waxaan leeyahay hambalyo.
Ardayda iskuulka hoose dhexe sare ee Real oo runtii ka mid ah iskuullada ugu waaweyn magaalada caasimadda ee Muqdisho. Intaasi kadib hadal badan halkan uma soo istaagay, keliya waxaan rabaa inaan sidoo kale si gaar ah aan ugu hambaliyeeyo saaxiibkeen weriye Maxamed Khuslaaye oo ka mid ah weriyaasha Soomaaliyeed, kana howlgala mid ka mid ah idaacadaha Muqdisho ku yaallo, oo aan rabo inaan u hambaliyeeyo maadaama uu maanta nasiib u yeeshay qalinjibinta ardayda maanta munaasabadooda halkan loo fadhiyo. Waxaan rabaa hadal murtidiisa dadkii naga waaweynaa ayaa halkan ka soo jeediyey. Waxaan rabaa inaan markaasi guud ahaanba anigoo aan kala reebin ardayda Real, waxaan leeyahay guud ahaanba waxaan idinkugu hambalyeynayaa guusha aad gaarteen. Waxaan rajeynayaa inaad halkan ka sii wadi doontaan insha Allah, waana salaamantiin.
Maamulka sharafta leh iyo ardayda qalinbedeltayaasha ah, khaasatan dufcadda shanaad ee iskuulka Real Primary and Secondary School. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan, qof walba ee jooga magaca iyo maqaamka uu ku joogaba. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan nahnay bahda jaamacadda Imaamu Shaafici. Waxaan ka soo qayb galnay xafladda ay qabsanayaan iskuulka Real Primary and Secondary School, oo aan ugu talagalnay inaan la wadaagno farxadda iyo reereynta iyo maanta marxaladda ay taagan yihiin iyo waxa ay dareemayaan from transitional oo secondary uu kasoo gudbaayo to university level uu gudbaayo. Waxaan leenahay kusoo dhawaada marxaladda cusub. Adduunkan waa marba marxaladay kusii dhiibe, waa dareemi kartaan. Shalay waxaa laga yaabaa aniga ani ahaan haddaan iska hadlo inaa ahaa adinkoo kale. Waxaan rabaa inaan idin dhaho waxaad tihiin run ahaantii dad nasiib badan. Waxaan la hadlayaa dufcadda shanaad ee iskuulka Real Primary and Secondary School.
Annaga shalay markaan soo qalin jebinaynay ama soo qalin bedelanaynay, waxaa laga yaabaa inaynaan helin fursadahan oo kale, jaamacadaha xilligaas jira inay yaraayeen, baraarujinta iyo intiina la siinayay inay gaarsiisanayn inta maanta adigu ay hesheen. Waxaan rabaa inaan idin dhaho mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyo. Waxaan si gooniya uga hambalyaynaa dadkii usoo dhabar adeegay iskuulkaani soo aasaasay, maamulkiisa. Waxaan rabnaa marka haddii aan nahay jaamacadda Imaamu Shaafici, waxay samaynaysaa ama ay leedahay jaamacadda jaamacadaha kalena kaga duwan tahay. Haddii aan marxaladda hadda taaganta oo kale ka soo qaadno, waxaa jirta tusaale ahaan inay kaa guuxaysa nafsadaada oo aas leedahay bal kuliyadee gashaa, xaggee wax ka bilowdaa, jaamacadee dhigataa. Qofkan intaas wuxuu kaga bixi karaa inuu helo seminar ama program looga hadlaayo wixii aad dooran laheeday jooskaagii. Aan waxay kaleetooda jaamacadda ay idiin haysaa, ay u haysaa dhammaan ardayda kasoo qalin bedelanaysa iskuullada gobolka Banaadir, oo uu ka mid yahay iskuulkan Real Primary and Secondary School, fursado ah 2da bilood ee fasaxa kasii dhiman inaan training ku sameyno ardayda, trainingkaas oo ka caawinayo ardayga inuu introduction yar ama wax kasii qaato computer science-ka kale iyo luqadda oo asaasi u ah wax walba oo aad baranayso. Because hadda waxaa la lahaa waxa la baranayo xilligii hore waxaa la dhihi jiray ummi, waxaa la lahaa man laa yaqra walaa yaktub, soo ma? Bal alaan ummi waxaan dhahnaa ama ay dhahaan culimmada haatan jira qofkan computer iyo qaabka loo isticmaalo aqoon, luqaduna ahmiyaddeeda iyo cid looga sheegayo ma lahan. Masaajidada horaa ka hadleen. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo khudbaddeydan dhiirigelin iyo bogaadin aan usoo jeedinayo ardayda kasoo qalin bedelanaysa iskuulka Real Primary and Secondary School. Jaamacadduna ardaydaas iyo ardayda kaleba waxay ugu tala gashay deeq waxbarasho ama scholarship saa u naqaanaba, taasoo ku beesgaraysan baahiyaha ardayga iyo iskuulka iyo jaamacaddu say u macaamilaan. Waxaan rabaa, waxay dhahaan Soomaalidu hadal badan haan u buuxsho. Waxaan filaa dhowr saacadoodaa la fadhiyey, waano iyo wacdi badan iyo wax badan waa la idiin sheegay. Soomaalidu waxay dhahaan waxaa jirto maqalka laba loo qaybiyaa, either qofku inuu wax dhegaysanayo, inuu wax dhugsanayo. Dhegaysi something aa iska maqashid aan important badanna aana ku lahayn. Dhugsi inaa wixii aad dhegaysatay note garaysato, biritana aad ku dhaqanto. Waxaan filaa waana idiinma dhinna, laakiin waxaan idin leeyahay intii la idiin soo sheegay macallimiintii iyo jaamacadihii iyo qof walbo ma halkaan soo istaagay maqaamkii uu ku hadlay, waanadii iyo taladii uu idin siiyey ha noqoto midaad dhugsataan.
Cabdisalaam. Ugu horeyn waxaan halkan ka salaamayaa maamulka iskuulka. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa bahda saxaafadda iyagana nagala soo qayb galay. Sidoo kale waxaan salaamayaa dhammaan una hambalyanayaa ardada maanta aan u fadhino xafladoodii aadka u quruxda badan. Sidoo kale waxaan ka marnayn dhammaan jaamacadaha aan bahwadaaga nahay ee maanta halkan idinkugu soo booqday. Bacd asalaam, waxaan rabaa in aan si kooban aan kaga hadlo jaamacadda Daarusalaam, xog kooban aan idinka siiyo iyadoo waqtigu uu yar yahay, rabana dardaaran yar inaan idin soo jeediyo. Jaamacadda Daarusalaam waxay ka mid tahay jaamacadaha dalka. Dabcan waxay laba campus ku leedahay KBB. Waxay bixisaa masterka iyo bachelorka way bixisaa. Masterkeedana waa laga qalin jibiyey, bachelorkeedana waa laga qalin jibiyey. Ilaa iyo lix kuliyadood ay idin haysaa. Wixii kalena ma arkino jaamacadda insha Allah markaad noogu soo booqataan aan si kooban idin sii doonaa. Tan kale haddaan u gudbo waqtigoo yar, dardaaran yar oo aan rabo in ma arkino markaas aan idin siiyo ardayda soo qalin jibinayso iyo cid walbaba. Mahmah carabiya oo lahaa jirto: man lam yakun lahu bidaayatan muxriqa lam yakun lahu nihaayatan mushrifa. Qof aan lahayn bilow gubashaah ma yeelanayo dhammaad sharaf leh. Marka dhammaan ardada waxaan aan ugula dardaarmayaa in ay yeeshtaan, qof kastana u yeeshto bilow gubasho ah.
Macallimiinta, madadaalayaasha, ardayda, Waalidiinta, bahda saxaafadda iyo wariyaha qaaliga ah ee daadihinaya xafladdan qiimaha iyo qaayaha mudan, Master Cabdullaahi Xuseen Canshuur. Intaa wixii ka dambeeyo, waxaan rabaa in aan bogaadin iyo farxad la wadaago ardayda aan soo tababarnay ee maanta u taagan qalinjibintooda ee heerka koowaad ee secondary. Ardaydan oo ku magacaaban dufcadii shanaad ee ka qalinjibisay iskuulka Real Primary and Secondary School. Waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sidoo kale waxaan rabaa, maadaama aan maamulaha iskuulkaan ahay, inaan ka sheekeeyo habdhaqanka iyo maamuusidda wada joogitaanka annaga iyo ardaydeenna sharafta mudan ee maanta noo qalinjibinaysa. Runtii waxaa moodaa dufcadda koowaad ilaa iyo dufcadda shanaad laga soo gaaray maanta aan taagannahay, ardaydayni waxay ahaayeen arday akhlaaq iyo aadaab ku dheehan bay ahaayeen, wayna ku sharfan yihiin, maasha Allah. Midda labaad, waxaan rabaa inaan si khaas ah hambalyo ula wadaago ardaydii ka horreysay ee dufcadihii afaraad, saddexaad iyo labaad iyo koowaad, oo ayagana halkan aan hambalyo usoo marsinayo. Ardaydaas kuwan ka horreeyay oo dhan waxay leeyihiin xafiis ay ku midaysan yihiin, ay axwaasha iyo wararka ay ku kala qaataan, guddoomiyay leeyihiin ardaydii hore. Insha Allahu tacaala dufcaddana waxaan rajaynaa insha Allah inay samaystaan guddoomiye xafiiskaas mataqaanaa ka qayb gala, wixii warbixin ah ee u dhexeeya ardayda hadda dhigata iyo maamulka xafiiskaas ay la wadaagaan insha Allahu tacaala. Intaa wixii ka dambeeya, waxaa aad iyo aad u hambalaynayaa waalidiinta sharafta leh ee dhabarka u xiratay in ay ardaydoodii maanta ay gaaraan guusha koowaad ee secondary. Hambalyo, hambalyo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan farxad la wadaago ustaadkeena weyn ee qaaliga ah, Ustaad Cali Maxamed Abikar, Ustaad Cali Kaabsoole, oo mar walba u taagan dhiirigelinta iyo waxbarashada ardayda Soomaaliyeed. Hortiina maanta waxaa ka muuqday macalinka dhiirigelin baa ka muuqatay, waxaa ka muuqday oo kale firfircooni iyo la jeclaan inaad wax barataan oo keliya. Marka macalinka aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa inta uuna soo baray. Ilaahay ajari xasanaad aan la soo koobi karin ha siiyo. Eebbana waxaan ugu baryaynaa inuu Janatulfirdowsa uu geeyo insha Allahu tacaala. Intaa wixii ka dambeeya, waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa dhammaan jaamacadihii soo ajiibay inay ka soo qayb galaan xafladdan qiimaha iyo qaayaha mudan, anagoo aanan magacyadooda aan sheegaynin. Waana mahadsantihiin. Annagu waxaan idinka fadhinaa in aad scholarshipyana siisaan. Halkaan waxaad u timaadeen inaad ardaydan dhiirgelisaan, ardaydan waxbarashada heerkay taagan yihiin aad u dhamaystirtaan insha Allahu tacaala. Intaas in ka badanba jaamacadaha waan ugu fadhinaa. Xafiiska 24 saac uu furan yahay. Wixii scholarshipya ah ee loogu deeqi karo ardaydan ee ujeedaan ee qalinjibisay, tiradoodana waxay gaaraysaa 94 arday weeyaan. 94-ta ardayba waxaan rajaynaynaa insha Allah in ay waxbarashadooda ay sii wataan. Ugu dambayn waxaan dhiirigelinayaa ardayda maanta qalin bedelatay, anigoo dhahaya: ha caajizina, ha daalina, ha isdhiganina. Waxaad taagan tihiin tallaabada koowaad ee waxbarashada. Waxaad samaysaan, qof walbo ha sii wato waxbarashadiisa ilaa iyo heer jaamacadeed. Wixii intaa mataqaanaa ay ku adkaato waxbarashadana, inay sii wataan jaamacadaha, xafiiska oo furan yahay. Wixii caawinaad ah oo aan ka helno jaamacadahana diyaar idinla nahay.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. ترك لنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، waxaan halkan ka salaamayaa salaan qiimo iyo qaayo badan ardayda sanadkan dufcadii shanaad ee ka qalin bedelatay iskuulka Real Primary and Secondary School, halkaasoo ay ka horeeyeen ilaa iyo afar dufcadood. Dufco walbana yacni wax gooniya lagu xasuustaa oo taariikhi ah. Runtii ardayda sanadkan qalin bedelatay waxay ka mid ahaayeen ardaydii ugu firfircooneed isna ugu dadaalka fiicneed dufcooyinkii muxuu.
Soo maray iskuulka, muxuu ahay, waan salaamayaa salaan oo gaar ah. Sidoo kale waxaan salaamayaa mas-uuliyiinta jaamacadaha oo muxuu ahay nagala qayb qaatay xafladdan maanta sharafta leh. Sidoo kale waxaan salaamayaa waalidiintii kusoo dhabar adeegay ee juhdi badan kusoo baxshay ardayda maanta quruxda badan ee qalin bedelatay. Sidoo kale waxaan muxuu ahay salaamayaa marti sharafta qiimaha iyo qaayaha badan oo isugu jiraan rag iyo haween, ayaguna waan salaamayaa. Si qaas ah waxaan u salaamayaa guddoomiye ku-xigeenka dalladda waxbarashada Soofel oo iskuulka uu ku abtirsado ayaan salaamayaa. Salaan kadib, anigoo ah guddoomiyaha iskuulka Real Primary Secondary School, kana soo ahaa maamul dufcooyinkii ka horeysay ee yacni ka qalin bedelatay iskuulka Real Primary and Secondary School. Runtii sidaa ogtihiinba, iskuulku waxaa la asaasay dabyaaqadii 2011-kii ayaa la asaasay. Wuxuu soo maray marxalado kala duwan, dhankii yacni tacliintii, dhankii waxbarashadii, asagoo ka qayb qaatay tartamo kala duwan, hadday tahay mid sports iyo haddii ay tahay mid waxbarasho, taas uu ka gaaray guulo la taaban karo. Maanta heerka uu yani taag uu yani uu marsiisan yahayna waa ka warqabtaan, qof walbana uu yani uu dareensan yahay. Haddii aan hadalka muxuu ahay aan soo gabagabeeyo, maadaama waqtigana ahay awgeed iyo waddooyinkii oo xirnaay oo sabab u ah in ardaydii ay soo yara daahaanoo waqtigii xafladdii dabayaaqada ay tahay yimaadaan, taasaa u sabab ah. Muxuu ahaa, maadaama marka waqti kulana lagu jiro, waqtigana gabagaba ay tahay, waa soo koobayaa. Waxaan dardaaran gooni aan siinayaa dufcadii shanaad ee ka qalin bedelatay iskuulka Real Primary Secondary School inay noqdaan arday iska warqaba, hadday tahay baahiyaadkii gaarka ah iyo midii kaleba isxiriiriya, muxuu ahay, iskuulkoodii soo booqdo, ka warhaya macallimiintii kusoo dhabar adeegay ee duruufaha kala duwan la soo maray. Waxaa loogu baahan yahay inay maraan waddooyinkii ay mareen dufcooyinkii ka horreeyey, sida dufcadii koowaad, dufcadii labaad, dufcadii saddexaad, dufcadii afraad. Sidoo kale waxaad ogtihiin dufcadii ugu horreysay Real ee ka qalin yani ka qalin yani ka dhamaysay iskuulka Real in maanta ay ka shaqeeyaan dhammaan goobaha institutionska ha kala duwanaadaan, hadday tahay goobihii private-ka ah, hadday tahay goobihii ganacsiga ah, haddii ay tahay institutionkii dowladeed, intaba ay ka wada shaqeeyaan oo laga heli karo dhammaan. Muxuu ahay, adinkana waxaan rajeynayaa inaad waxbarashadiinii heerkii koowaad ilaa iyo heerkii labaad ilaa iyo heerkii saddexaad, waxbarasho ma dhamaatee, inaad ku dadaashaan, xasuusataan dadkii idinku soo dhabar adeegay, macallimiintiinii, maamulkiinii iyo iskuulkii daladii uu ku abtirsanayo, muxuu ahay, daladiisii waxbarashada, intaba inaad yacni ka warhaysaan ayaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo ogaanaysaan scholarshipska jaamacaduhu ee inoo keeneen, walow jaamacado, saddex jaamacadood oo xiriir aada u weyn aan la leenahay maanta ay inooga cudur daarteen inay kasoo qayb galaan xafladdan, way ku mahadsan yihiin. Ma xuseyna magacyadooda, laakiin waxaa jira scholarshipyo inoo keeneen. Ardayduna waxaan u siinaa scholarshipka laba siyaabood oo kale ah: in arday scholarshipka aan siinayno uu yahay arday dadaal iyo juhdi iyo waxbarasho ku yimid ama kaalin galay oo aan yacni ku guddoonsiinay, iyo arday waalidkiisii aan awoodin waxbarashadii inuu kasii dhiibo, laakiin dadaalkiisii uu iska fiicnaa, laakiin meeshii laga rabo uusan gaarin, asaguna waa siinaynaa oo ardaydu inoo siman yihiin. Waxaana rajeynaynaa dhammaan ardayda qalinjibisay ee 90-ka arday ah, insha Allah 80% ama 90% inay heli doonaan deeq waxbarasho oo gudaha ah iyo intii dibadda wixii la helaba. Iskuulkii intaasaan kusoo gabagabeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa sidoo kale u mahadsan xiriiryaha ama muxuu ahaa Mr. Cashuur oo ka mid ah wariyaasha ugu caansan, muxuu ahaa. Sidoo kale waxaan yani u mahad celinayaa TV-ga caanka ah Som News oo barnaamijkan nagala soo qayb galay, idaacadda Shabeelle waa taqaanaa ku horeysaan oo idaacadaha maanta Muqdisho ugu weyn iyo oo dalka ugu weyn ka mid ah, yacni mahad celin gaaraan siinaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa Hotel Ramaada oo ka mid ah hoteelada iskuulka saaxiib uu leeyahay oo hoolkan quruxda badan yacni ka qayb qaatay.
Waxaa kaloo aad ugu sii mahadcelinayaa shirkadda Dahabshiil Group, haddaad taqaanaan, ama Special Somtel, oo ka qayb qaadatay ayadii School Real xafladdan quruxda badan oo la guddoonsiinayo ardaydii kaalmaha koowaad iyo labaad iyo saddexaad galeen, iyo qofkii kaloo aan noogu qiimo badan, yacni agteena aad iyo aad noogu qiimo badan oo aan guddoonsiin doono hadda.